Dhawaan dowladda federaalka Soomaaliya waxay bixisay shatiyo. Daraasadan waxaad ku sheegtay inaysan Soomaaliya sharciyo kalluumaysi oo hufan aysan ka jirin. Waa sidee is leedahay xilligan waa lagu kontrooli karaa kalluumaysiga Soomaaliya sida sharci darada ah ay uga soconayaan meelo kala duwan oo dalka ah?
Horta shuruucdu hadda sida ay tahay way ku filan tahay dabcan in lagu maareeyo ama lagu maamulo, laakiin fulintoodii way waxa dhibaatadu ka taagan tahay oo awooddii fulineed baa meesha ka maqan. Laakiin ayagu sharci ahaan way ku filan yihiin, ganaaxyo badan bay maaragtay leeyihiin, xataa hantida in lala wareegay leeyihiin. Xoogaana waxaa isku qaldan awoodihii maaragtay dowlad goboleedka iyo federaalku, inkastoo oo sidaad og tahay mar ay guddigii nabadgelyada, madashii nabadgelyada qaranku ay ka hadlayeen qaybsiga dakhliga, ay kala jiheeyeen oo yidhahdeen wixii 24 nautical mile ku aadanna waxaa maamulaya ama maareynaya dowlad goboleedyada, wixii ka shisheeyana dowladda federaalka ah. Haddana sharcigu kuma qorna, sharciga kalluumaysiga kuma qorna. Marar badana khilaafaad noocaas oo ku saabsan sida loo maareynayo waa yimaadaa. Horta dowladdu shuruucda ay bixisay waxa weeye shatiyada ay bixisay aan iraadee, waxaa la siiyey maraakiib ku adeegata long lining waxa loo yidhaahdo, afiqalaadka loo yidhaahdo ama jilbaha, oo waxa weeye maqaalin ama hook bay ku shaqaysanayaan oo kalluunkaas badweynta mara oo tuunada iyo tuuna weekaha la yidhahdo ay qabanayaan. Ayagu destructive ma ahan oo maaragtay dhibaato weyn ma geystaan, sababta waxa weeye jilibkaas baa hal hal xabaa gelaya jilibkii, waana kalluun guuro weeye oo mar saa u guurayo oo annaga mar nala jooga baddeena ku jiraya, naga gudbaya, noo imaanaya weeye, oo runtii in laga faa'iidaysto mudan weeye. Laakiin kalluunka badan oo kale oo sharci darrada ayaa ka dhaca, isagana waxa weeye dowladdu wax kama oga, maamuladu wax kama oga intooda badan. Marka waxa kaa keliya looga hortegi karaa waxa weeye in la sameeyo awooddii loo baahnaa oo lagu xakamayn lahaa oo qalaba oo ciidana oo maaragtay xoga. Waa la socotaa maalin dhaweyta wasaaradda kalluunka waxay soo saartay warmurtiyeed bay soo saartay ay ku sheegayso ilaa 200 oo doonyood ama markab oo Eeraan laga leeyahay inay badda Soomaaliya sharci darro uga kalluumaysanaysay hal san iyo barkii lasoo dhaafay. Dabcan kaa waxaa lagu ogaaday aaladaha satellite-ka ayaa lagu ogaaday, laakiin haddee awooddii lagu qaban lahaa meesha kuma jirto. Taa macnaheedu ma ahan in la iska daynayo. Hadda dowladdu waxay sheegtay inay tallaabo sharciya ka qaadi doonto, ay dowladda Iiraanna arrintaa kala xaajoonayso.